Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhugunsadayaal, hamiin faylaha ka dhowaada barnaamijka Umuuraha Siyaasadda, warbaahinteedka Bayo Bakool. Qodobadaysin ka dhega doontan weliba kumade.
Guud ahaan wali mahadnagnay saraakiisha ciidamada oo niskajarwo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada ATMIS walaalnyogan.
Guddiga nabadgelyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaana geedka magaalada Baydhabo ka qobadi munaasabadda ujeedkii haayi dhiirigelinta ciidankii ka guulaysadii sigowka amniga magaalada tan iyo intiisu dareeri shirkii reedhalisyowka Koonfur Galbeed oo hadalaha gebagabeeyey. Barnaamijkana sinkaay dhugunsadayaala. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo geeg uu saxafiisii ka qaabili wafdi ku dareera Bangiga Adduunka. Barnaamijkana ka dhega doonta dhugunsadayaala. Qodobada kale barnaamijka weliba kumade hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka oo soo badi nidaamka kaydinta xogaha xaaladaha degdeg eh oo dhammaystiryana barnaamijka dhugunsadayaal siinkahaya. Wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ali Hagaa iyo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Sulub Axmed oo haragu ku gooyay saldhig cusub ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Barnaamijkan ka dhega doontaan dhugunsadayaal qodobadaas iyo qodobadii kalhanay korra. Barnaamijkan Cabdiraxmada Sinsaari sinidarar sii doona mar kaliyo barnaamijka umuuraha siyaasadda. Hamiin fayda dhugunsadayaal, waa hamiinimo markaasay ahdooydahay tasniiha galahaytu taarda sheegahayta 5ta bili lamada sanada 2028. Qodobkan korayo barnaamijka. Guddi lamaga bahi nabadgelyada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaana magaalada Baydhabo ka qobaday munaasabad ujeedsi haay dhiirigelinta ciidankii ka guulaysadii sigowka amniga magaalada Baydhabo tan iyo intiisu dareeray shirkii dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed oo hadilaha gabagabeeya. Weliba munaasabadda ku qayb galay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed, guddoomiyaha gobolka Baay, kan degmada iyo taliyaha qaybta booliska gobolka Baay iyo taliyaha ATMIS Sector 3 iyo mas-uuliyiin ku tirsan ciidanka hogga dalka Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo garsoorka Koonfur Galbeed Xasan Cabdiqaadir Maxamed oo ku qayb galay munaasabadda waana kumadahay mas-uuliyiinta guddiga nabadgelyada Koonfur Galbeed yaana ku dawahayay ujeedka munaasabadda uu soo naagmahanagay ciidamadii iyo saraakiil iyo doorka weyn ay ku qaaday sigowka amniga.
Runtii geeka shirka weelanay hoolkii ku socday shirarka oo xalay shirka ku hirami magaalada Baydhabo. Guud ahaan wali mahadnagnay saraakiisha ciidamada oo niskajarwo ciidamada qalabka sida guud ahaan iyo ciidamada ATMIS walaalnyogan nay kala shaqeeyay amniga intii shirka socday. Shirkaana wali ha ka dhammaaday guul iyo in shaqadii ha quruxda badanayd laha qobadi inana iska hambaliyeeyo eedna unan ka faraxsagna guddiga amniga. Wali intuun ku mahadnagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo runtii iyo siyaasiyiinta guud ahaan Koonfur Galbeed oo runtii go'aansaday in gacmoo las qabsado, nabad laka dabaalo deegaanadana geeka nabaddan ata guddiga amnigana eedan ku shaqeeyay amnigaas. Wali in mahadnagaana cid kasta oo amniga nabadda Baydhabo iyo intii shirkan socday qeyb ku qaadatay aan mahadnagaan, haddii haada lahayti shacab, haddii haada lahayti ururada bulshada, hoo haada lahaayeen dad mas-uuliyiin ee nooc kastana iska jaraan aan mahadnagaan. Wali mar kasta ma haddii oonan dhammaadana ciidamada qalabka sida guud ahaan haan banaanka rogo banaanka walku dafacaay iyo haan gudaaka jaray amniga walku dafacaay. Wali laku yaabay ciidamada intii shirkan socday in magaalada gudaaka jaraan ama banaanshay rogan dhahaanta ka dhiyaas. Marka guddiga amniga dowlad goboleed Koonfur Galbeed anoo magaashay hata ka hadalaa guddoomiyaashani iyo la rooga wali eed ambogaadiyaane shaqadii wanaagsanayti iyo dadshohan qobdeen ciidamadaas iyo shaqadii wanaagsanayti guud ahaan siyaasiyiintan qobsoontay dalkan qobsoomay iyo bogaadiyaan. Wali rajeeyane Koonfur Galbeed oo guul i barwaaqo horanka socotay iyo dadshe oo gacmo isqobsaday. Eedaan mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijkana dhugunsadayaal la dareertana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaana geedka xafiiskii ka qaabili wafdi ku dareer Bangiga Adduunka oo yahay hogaamiyahaasi madaxweyne ku-xigeenkan qaabilsan beriga iyo weliba Koonfurta Africa Marwo Victoria. Afhayeenka xukuumadda Farxaana Maxamed Jimcaale ayaana warbaahintan ku warbiya kulankan dhahir ra-iisul wasaaraha iyo weliba wafdiga ku dareer Bangiga Adduunka iyo ahamiyaddu sambaarsanay kulanka.
Kulanka ayaa waxaa si qoto dheera looga hadlay sidii mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya loo waafajin lahaa baahida dhabta ah ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed.
Kadib marka uu dhammaystirmo barnaamijka deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u jeesanayso fulinta mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo in laga faa'iidaysto khayraadka badan ee alla ku manaysta waddankeenna, oo shacabku 75% ay yihiin dhalinyaro xoogan oo laga faa'iidaysan karo awooddooda, taasi oo uu sheegay in isbeddel weyn ay ku keeni doonto guud ahaan dhaqaalaha waddanka Soomaaliya kadib marka la gaaro sanadka soo socda. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay in mashaariicdu ay noqdaan kuwo ay ka muuqato lahaansho Soomaaliyeed, taasina ay ku hirgeli karto in mudnaanta ay ka timaado dowladda Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dib u eegis ku samaynayso qorshaha qaran ee NDP 9 la yidhaahdo, kaasi oo uu sheegay in ay dowladdu ay doonayso in Bangiga Adduunka uu la jaan qaado meelaha ay ahmiyadda saarayso xukuumadda. Dhinaca abaaraha ayaa waxaa la saadaaliyey in xilligii shanaad ee roobabka oo markaasi la filayo cabsi laga qabo in aanay roobab di'in, taasina waxaa laga codsaday Bangiga Adduunka in lacag loo qoondeeyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka iman kara, gaar ahaanna saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay Soomaaliya. Kulanka oo uu goobjoog ka ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo qaar ka mid a wasiirada wasaaradaha ay quseeyaan mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa loo soo jeediyey in dib u habeyn ay ku sameeyaan mashaariicdaasi oo ay waafajiyaan baahida dhabta ah, gaar ahaana xilligan oo dhul fara badan laga xoreeyay kooxaha khawaariijta. Waxaa lagala hadlay qaabkii adeega asaasiga loo gaarsiin lahaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan goobaha la xoreeyey. Madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka ee u qaabilsan bariga iyo koonfurta Africa, Victoria, oo ah markii ugu horreysay ee booqasho ay Soomaaliya ku timaaday, ayaa waxa ay ammaantay dadaalka dowladda Soomaaliya ay gelisay sidii loo dhammaystiri lahaa in barnaamijka ama hanaanka deyn cafinta, taasi oo ay sheegtay in sidoo kale dowladda Soomaaliya guulaha ay ka gaartay dhinaca amniga ay wax weyn ka tari doonto soo kabashada dhaqaalaha. Waxaana ay ballan qaaday in Bangiga Adduunka uu la garab taagnaan doono taageero mashaariicda dhinaca horumarinta.
Waa afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jamaale yahay oo isku warbiyaya kulankii geedka ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya uu siliqaadi wafdi ku dareera Bangiga Adduunka. Hay-adda maaraynta masiibooyinka qarankeena suubidi nidaamka kaydinta xogaha xaaladaha degdega oo dhammaystiran. Guddoomiyaha hay-adda maaraynta masiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin yana ku warbiye samaynta nidaam kaydinta xogaha xaaladaha degdega ee dhammaystiran.
Waxaan rabnaa inaan idiin sheegno inaan ka hay-ad ahaan hay-adda maaraynta masiibooyinka qaybteeda gurmadka degdega ay xogtiina kaydisay, oo aan insha Allahu tacaala haddii Ilaahay yidhaahdo xogtaas annagoo isticmaalayno aysan taakulayntu halkan ku ekaa doonin insha Allahu tacaala. Annagaa sii wadi doonna haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciddii nagala qayb qaadanayso oo runtii arrintaasi rabto inay nagala qayb qaadatane waa ku soo dhowaynaynaa, laakiin inta maanta wax laydiin qaybsha laydinkagama hari doono, hay-addu waa idinla socon doontaa. Waxaan rabaa runtii inaan halkan uga mahad celsho madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo runtii hawshaan nagu soo ta'diibiyey oo shaqadaa noo soo diray oo runtii nagu kor joogtaynayey. Aad iyo aad u mahadsan yahay xanuunka iyo damaqaas oo runtii ka waxay. Waxaan rabnaa inaan u mahad celino ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo runtii habeen iyo maalin ummadda Soomaaliyeed la garab taagnaa, khaasatan dadkan oo yatiinta ah oo runtii manaxayaashii ay dhaafiyeen dadkii ugu qaalisanaayo waalidiintii. Isagana aad iyo aad u mahadsan yahay. Hawshii aa noo dirteenna waan ku jirnaa ahaan leenaha. Runtii waxaan rabaa halkan inaagu mahad celisho ganacsatada Soomaaliyeed oo runtii dhaqaalaha halkan runtii lagu qaybinayo qaybta ugu weyn baxshay. Waxaan leeyahay Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxaan laakiin rabaa insha Allahu tacaala inaan uga digo sidaasoo kalentood. Runtii dhibka dhacay waad og tihiin, waxaa geysta kooxa manaxayaala. Kooxahaasuna kolley dhaqaale ayay wax ku geystaan. Qof iska soo dhaqaaqi kartoo baabuur qaraxyo ka soo buuxi karta ma jirto iyadoon dhaqaale adeegsan. Marka ganacsatada waxaan leenahay dhib kastoo ay idiin geysanayaan iyo handadaad kastoo idiin geysanayaan Kaalaya fiiriya agoontan iyo xistaa oo ilmaha yaryar haysato. Runtii marka inaad geesinimo qaadataan, cadowgaasna meel looga soo wada jeesto ayaan runtii ku talinaynaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Annaga haddii Ilaahay yidhaahdo ka hay'adda maaraynta masiibooyinka SODMA garabkiinay taagan tahay, hadday tahay kuwa joogo Banaadir iyo hadday tahay kuwa gobollada fogfog joogaba, waan gaari doonnaa insha Allahu tacaala.
Barnaamijka umuuraha siyaasadda dhugunsideela dareertana wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ali Hagaa iyo taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Sulub Axmed iyana haragu ku gooyey saldhigga cusub ee degmada Waaberi ee gobolka Banaadir, iyoona markaasi shidikii qayb cusub oo markaasi laga kordhiyay CID-da. Inkoreen wasiiru dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ali Hagaa yana ku hadlay munaasabadda haragjarka, iyona dhinaca kale sidoo kale ku hadlay haragjarka taliyaha ciidanka booliska Jenaraal Sulub Axmed.
Waxaan soo dhoweynayaa marka ugu horreysa taliyaha cusub. Waxaa ku bilaabantay waa cusub. Waxaan ku faraxsannahay maalintaadii ugu horreysay shaqada la wareegtay inaad furtay saldhigga Waaberi, laba saldhigoo kale Kaxda iyo Dayniile ku haadhsan yihiin, isla markaana aad dhagax dhigi aad ka qayb qaadatay dhagax dhiggii xarunta cusub ee qaybaha cusub ee lagu kordhiyey xarunta CID da. Waa ku mahadsannahay. Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxay ugu bishaaraynaysaa haddii ay ummadda Soomaaliyeed markii hore maalin walba wax murugo loo naxday arki jireen, maanta hadda wixii ka dambeeya waxaa bilaabmay maalmaha farxadda leh, maalmaha dib u dhiska iyo inaynu muxuu ahaa noqonno sida dowladaha adduunka oo kale dad u nool oo ka shaqeeya horumarkooda. Tanina waxay astaan u tahay horumarka ay dowladda dan qaran ku tallaabsanayso maalinba maalinta ka dambaysa. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha naga caawiyey dhismahan oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Jarmalka iyo European Unionka, waana qayb ka mid ah muxuu ahaa programka muxuu ahaa GPP oo ay nagaga caawiyaan tababarka booliiska iyo dhismayaasha booliiska.
Maantay waxaan soo xarig jarnay saldhigga Waaberi ciidanka booliiska. Waxaa sidoo kale aan dhagax dhignay xabsigii ama meeshii dadka lagu wacyigelin jiray CID iyo xaruntii baadhista iyo xafiisyadii meel muxuu ahay dhismihii xafiisyada muxuu ahaa xaruntan qayb ka mida. Waxaan u mahad celinaynaa oo naga caawiyey dowladda Jarmalka, Ingiriiska, European Unionka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Insha Allahu horumar fiican baa ka muuqda dhismayaashani. Hadday waqtigay dhammaadaan, insha Allahu isbeddel fiican ayaa ka soo bixi doona.
Guud ahaan berigoonsadayaal waliba antaha ka faanay barnaamijka muraha siyaasadda warbaahinta dadka baya boqol isan kula dareertanga. Barnaamijka Cabdiraxmaan Sinsaari sina dareer siyaaye Xuseen Fanayan in farsameeye. Intii barnaamijkan kokanamadan kuwada diirana sidaas iyo nabadgelyo.